Amiir nambarkeeda balse bal hadeertaan aan wacay inoo shidaa in kale.
Waa maxay taleefanka ku mashquulsantaha wiilkaygii?
Aabbo, Amiiro telefoonkeeda xalay tol ilaa hadeertaan wadansiya, waxaas may maaqan.
Dhib malaha wiilkaygii, gabadha gurigeeda soo ma taqaanid?
Haa.
Gabadha gurigeeda aadayna ahna wad.
Haye aab, sug, mootaa qabsanayna.
Mootada halkaasaan ka qabsanayna, waxba hashidaynina, soo bax. Waree ayaanay.
Hee xaaji.
Ore iridda soo fur.
Yees, qorshay wuu ii toosay. Waxay ila tahay wiilkii in adeerkeeda ahaa lagu diray inuu hadda imaaday.
Kugu idhiye hacaban ilmada ilmada.
Soo dhawaada bal adeer.
Ilmada cesho baan ku idhi.
Sidee wax u jiraan adeer? Maaragtay maanta aniga aabbe guriga nagu balamiye, sidee wax u jiraan?
Cawana tasho baan ku idhi, cawana cawana.
Wow, walaalkay macaan.
Haye walaalkay macaan, ii waran, caafimaadka waran. Wiilkaa wiilkaygii miyaa? Soo dhawaada, soo dhawaada.
Haye adeer macaane, xaaladaada ka waran?
Soo dhawaada, soo dhawaada. Inta isoo fadhiista kaali wiilkayga, adina inta soo fadhiiso.
May, guriga gurigeena waaye.
Iyo walaal, wax dhib leh maa jiro, anii wiilkayga waa noo yeertay maanta.
Maya walaalkay, wax horta wax dhibaataa ma jiraan. Arrin yaroo farxadla ayaa igu soo korortay, inaan kuu sheego ayaan jeclaysta, sidaas ayaan kuu wacay, meeshaana kuugu ballamiyey.
Okay, ma xuma. Arrinta farxadda leh ay igu yeertay maxay tahay walaalkay?
Waxaan kuugu wacay wiilkayga Cabdiqaadir ayaa waxaan rabay gabadheeda Amiire inaan siiyo, marka arrintaas inaan ku ogeysiiyo ayaan meesha kuugu wacay.
Sidee wax u jiraan? Amiiraa lagugu daraa arrinka maxaa waaye?
Okay, waa arrin farxad leh weeye, maasha Allah. Laakiin marka hore gabadheeda maku faraxsantaha, maku qanacsantaha?
Gabarta horta gabar waarid loo yahay waaye, waxay diidi kartana ma laha. Haddana wiil xunoo ciyaal suuq ayaan maalmahan ka dhicin la'sana.
Waa gartay.
Saas awgeed waxaan jeclaystay inuu wiilkayga ku darsado.
Gurigan sida ugu dhaqsiyaha badanna waa inaa iskaga tagaa. Caaqilna wuu isoo wacaya umaleyna xilligan idin lambarkayga uu dansan yahay.
Darwalow, intana istaaji. Aabbo, guriga waa kanaa.
Kana?
Haa.
Wiilka lacagtiisa u tuur.
Haye aabbo, waa ku tuur macalinka fiirso. Aabbo, waa kanaa guriga, sii garaac.
Aabbo.
Hee aabbo.
Ama qaldantuusa guriga kan ahayn?
Guriga waa kanaa.
Warniyo adi maxaa kaa qaldan? Gurigan faawul weyna uga jiraa, gurigan faawul weyna uga jiraa, kowdhe.
Hee.
Hooyada ya xagga nage, bal xagga nage, hooyadaa wacaynaa.
Maxaa jire?
Adina wad, anaa kuu sheegayna, wad madaxdeegan iska daaye.
Maxaa qaldan aabbo?
Aamus horta, inta fariiso, inta fariiso. Hooyo lambarkeeda ii wac.
Horta maxaa qaldan aabbo?
Adigu ka bax waxaas, hooyadaa ii wacday.
Ani ma fahmin arrintan wallaahi.
Madax adaygiyaa kaa bata maanta, saa u soo socota inta baa ka soo dhacday.
Aab, sida wax u jiraan?
Adigu hooyo wax kadaa warkaase.
Halow hooyo.
Hee hooyo macaan.
Aabbaa ku rabo, hal mar la hadal.
Xaajiyo.
Hee xaaji, ii waran.
War wiilkaaga suu maanta ii wada faawulu madaxa ii geliy.
Yaah.
Guriga noogu imow abtibal.
Yaah, guriga walaalkayga miya?
Haa, walaalkaa gurigiisa noogu imow.
Maxaa qaldan laakiin guriga walaalkayga ah?
Guriga Famos noogu imow, haa, soo orod.
Haye bal waayahay, haddeertaana imaanaa.
Aab, sidee wax u jiraan? Gurigan guriga abtigee miyaa? Micnaha gabarta abtigee maa dhale?
Gurigan abtigaa oo hooyadaa la dhashay oo la yidhaa Dayax ayaan ku ogaa, ma garat inuu isaga degan yahay iyo inuu ka guura ma aqaane.
Yah.
Hooyadaa ha timaatee, balsug.
Sidee ku dhici kartaa midaas? Wallaahi macquul maan arrintan.
Maxaa qaldan? See wax u jiraan? Guriga walaalkay Famos 23 sano ka hor ugu dambeysay, maanta maxay ka dooneen?
Aab, arrintan see macquul ku noqotay?
Siday macquul ku noqota adigaa ogaan doonee.
Darawalow, inta ii jooji. Siday ahaataba arrinkan hadeertan ayaan soo ogaanaya. Guriga walaalkay maxaa iigu yeertay? Faawulkaa sheegaysidna maxaa waaye?
Xayaati, nin meeshaana walaalkaa kula dhashay gabadhiisa ayuu jeclaadaa u malaynayaa. Guriga noo gargaraac bal horta, gurigana soo gelina wad, soo kac adigana na mari.
Oo hadda Amiire abtigee maa dhale? Sidee ku dhici kartaa arrintan?
Gurigan sidee ku galaa? 23 sano ka hor ayaan qalad ka galnay.
Dhib ma lahana, balsu dad walaala ah marnaba ma kala go'aane. Bal maanta aan fiirinayna, keen, waa gelaynaa.
Bal waayahay, nakeen.
Oo hadda guriga abti maa degan?
Abtiga ayaan ku ogaa, gabadha jeceshahana waxaan u malaynayaa inuu abtigaa dhalay. Soo baxa bal xaaji, aan gargaraacne.
Maxaa qaldan? See wax u jiraan? Guriga walaalkay Famos 23 sano ka hor ugu dambeysay.
Cawana tasho baan ku idhi.
Yaa tihiin?
Walaal, gurigii Dayax ma yahay gurigu?
Dayax gurigiisa waa u yahay. Ee maxaa aheedeen idinka?
Walaal, Dayax seedigiis ayaan ahay, gabadhanna waa walaashiis, wiilkaanna abti ayuu u yahay, isaga ayaanna u soconnaa.
Haye bal soo gudub bal walaal.
Hore u soo gal xaajiyo, adna soo bax wiilkaygii.
Labtanaa culay baan ku idhi, cawanaa cawanaa cawana.
Wallaahi gurigu waaba isla isagii, ka waran. Hadda wejigee kula hortagaa faamiliga?
Cawana tasho baan ku idhi.
Maasha Allah. Walaasha iga yareed ahaa Fayso.
Aabbo, eed Faysamiya?
Eedda Fayso waaye.
Haa eedo, waree abtiyaashaa salaam.
Haye hooy, ii waran abti, see tahay?
Abti maahane, gacantaa naga wareeji cunugiyo. Socday dhaaf, gacantaada ma rabnay.
Walaal, maxaa kugu dhacay? Wiilka abtiga u tahay salaanta maa ka qaadid?
Cunugii waxaan kuu sheegaa gacantaada.
Adi ii waran, see tahay abti, xaaladaada?
Dhib male igaarkayga, iyo xaaladaada ka waran?
Maasha Allah abti, waa kuu fiicanahay.
Adiga maxaa kugu dhacay walaal? Wiilka abtiga u tahay maxaa u salaami weysay?
Aniga reer walaasheed warkooda ma rabiyaan.
Walaal, maxaa jira laakiinseed cunuga ugu xumaynaysaa?
Gabar ani xumaysa wiilkeeda warkeeda ma rabe, hay dhaaf.
Walaal, saan gunnimo waaye. Gurigaagaa la joogaa. Haddaad reerkan salaami weysa, aniga xitaa eridaanaan ka baxaa. Waxaad garatay soo maahan? Istaag, salaan.
Ilmada ilmada ilmada.
Walaashayga yarinta xumaatada iska daysaan. Walaalkaas salaan, adigana amarka qaado.
Ciladan wehelmood.
Walaalkay waa ku salaamay.
Walaasheedii waa kaa qaaday.
Iga raali noqo walaalkayga qaaligaadna waa kuu soo hoyday.
Maya maya, walaalkii qaaliga ah dhib ma leh, adduunkana walaal lagu yahay.
Iga raali noqo walaalkayga qaaligaadna waa kuu soo hoyday.
Aniga cafisii masaafic iga tahay.
Walaalkayga qaaliga, aad baad u mahadsan tahay.
Haye waayahana fadhiisiya, soo fadhiista.
Waa dhowna, anaga guriga marti kuma nihin. Waa mahadsantihiin. Horta soo dhowaada. Maanta wax kale idinkuguma imaan. Wiilkayga Caaqil ayaa wuxuu jeclaaday gabar gurigaan degan. Idinka ma cid kalea gurigeeda la degan?
Gurigan unugaa degan, cidnana lama degna.
Horta abtiyaal, hore ayaan qalad u galay. Qaladkii hore aan u galay inaan mar labaad galana ma rabo. Inaan guriga usoo baahan doonana maanan ogeyn. Maantase way qabato, bilaadan ayaan ag. Maantana gabadha seedigee uu dhalay ayaa waxaa jeclaaday wiilkayga Caaqil. Waa fahanteen soo maaha? Marka gabadha ayaa wiilkayga usoo doonay maanta.
Xusuusku casuumane ciladaa wehel moodaysa.
Horta hore ma xumo midaas, arrintaasna waa arrin wanaagsan, laakiin waa soo daahdeen. Gabartayda mar horaan bixiyey.
Yaa oo Amiir way khiyaanta miya? Telefoonkeeda waxaa u dansanay nin ayaa lagu daray khiyaanoole weyn oo taalaa.
Haaban waxaan kugu idhi haaban.
Walaal macaan, maadaama aa gabadha aana siisay weli aadan meherinin, meherkuna uusan dhicin, wiilka abtiga aanu ahay saan u jeeda u ilmeynayo. Gabadha waa iskugu mid labada wiil, wiilkaasi anaa dhalay, midkaanin abtaan u ahay, labadaba waa isku kee mid, ma fahanti? Marka wiilkeena Caaqil ayaan ugu tanaasulana insha Allah, maadaama oo labadooda oo xiriir uu ka dhexeeyo. Wiilkeygana waa sabraa hadduu Alla yidhaahdo.
Akuyo ceel badana. Waxaan u malaynaa Amiiro wiilka adeerkeeda dhalay inay ku faraxsantahay guurka. Hadda maadaama oo meherka uusan dhicin, ma laga yaaba inaan Amiiro helo?
Adeer, hadalka aabba sax waaye, maadaama oo walaalkay gabadha jecel yahay.
Ana gabarteeda adinkaanii siiyey.
Gabadha horta inaa annagana siisa aa go'aansatay. Annaga gabadha walaashay waaye, awalka horena walaashay ahayd, haddana waa walaashay. Walaalkay ayaa u daayay ee asaga lagu daro, maadaama ay isjecel yihiin oo xiriir ka dhexeeya.
Waa isku mid, ciyaalka waa isku dhaqaynaa.
Arigaa dhib ma lahan.
Ciyaalka waa isku dhaqaynaa, carruur waaye. Wiilkan waa wiilkaada, wiilkaasna waa wiilkaada.
Horta walaalkaygow dhib ma lahan. Walaalkaygow, haddaa midaas jeclaatay, wiilka adeerka waa in uu jeclaaday. Gabartay meel cidlaa ma jirto, igaarka abtiga waa aggiisay jirtaa. Waana iskugu duceynana ilmaha.
Run ahaantii aad ayaa u faraxsanaya.
Wiilkaygii, maadaama abtigu kuu gartay inuu gabadha ku siiyo, walaalkaana uu kula jeclaaday gabadha inuu adiga ku siiyo, uu kaaga tanaasulay, adigana waxaa lagaa rabaa inaad sharaftid abtiyaasha oo hadda fadhiga ka kacdid, salaantana inta ka bilowdid inaad sharaftid walaalkaa. Haddana istaag oo fadhiga kacdid oo abtiyaashaa salaantid.
Walaalkii macaan, aad ayaa u mahadsantahay.
Maya, waa isku leenahay.
Abtiyaal, aad ayaa u mahadsantihiin. Ru'aantii abaalkiina si aan guda ma aqaan.
Allaha kuu barakeeyo.
Abti macaan, naga raali noqo, ducadaada ayaa u baahanaa.
Maya igaarkaygow, waa ducaysantaa, gabarteedana adaa kugu oga.
Wiilkayga, aad ayaa u mahadsan tahay maadaama aad wax wanaagsan samaysay, wiilka walaalkan aad farxaddiisa ka talisay. Abti macan, annaha layga raali noqdo, qalad ayaan kaa galay, balse mar dambe ma dhacayso.
Dhib malaha walaalkii macaan, waxaa waa adduunkeena walaalo lagu yahay. Ilmaha maaragta isku dhaqin hadduu ilaa yiraa.
Walaal, adigana raali noqo, qalad wuu dhacaa, 114 ku raali noqo. Qalad suu dhacay lama dhehaysa laga soo noqdaa ha la yidhaah. Marka qalad waa galaha, laga raali noqdo.
Horta walaalkaygow dhib ma laha. Aniga cafisii masaafic iga tahay.
Cawana, cawana tasho baan ku idhi.